Howlgalkan hiraabtun fuliyeen ururka 154aad ee guutada sideedaad qaybtii 60aad ee xoogga dalka weliba lagu fuliyey saaxada Raaxoole, Ganuwaa, Dogdhoole, Baniyaal iyo weliba Bilaale, Dugmar iyo weliba Kurmaan iyo weliba deegaano kaloo dhiyayan waqooyiga galbeedka degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Howlgalkan oo soo hogaamiyay taliyaha ururka 154aad ee guutada sideedaad qaybtii 60aad ee xoogga dalka, Xidigle Xasan Aadan Cali, weliba uuse sheegay in howlgalkan uu sahaay bartilmaameedsho in markaasi laka bacsada kooxo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysadayeen hoodka fog ee degmada Diinsoora. Taliyaha ciidanka Xidigle Xasan Aadan Cali waliba uuse sheegay inay raabtun hiraabnimadii hore markaasi weerar qorshaysan iyo ku qaadeen goobo laka sheegay inay iska aruursadayeen kooxda Al-Shabaab, laakiin weliba kuwar helena ciidamada iyagoo markaasi meelo shal rooreen.
Maninka sheegay nimankii odowka hay khawaarijiinta hay degmada Diinsoor kuley sim ogtiin. Maninka sheegay meel iska aruursadayeen oo degmada eerisha ee xaraabta magii salaadii subax yaa warkaaselni ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 154aad guutada sideed gaabta 60aad, hogtaasoo unu ku xelni dadka shacabka yaa kakani meeli unu umbani oo hayti oo halkaasna ninka sheegay meeloo la raw biilala yaa ninka halkaas hogtala ninka aruuriyay meeliyasaani hortaayno ku rooren yoon kulle hogtaasi intii oo un meelo ka dhownaa warsho heleen rooren meel oo la raw la raw degomar iyo haddana ninka sheegay oo kurmaan anjartu 8 kilomitir amal anjartu meeliyasaani ada ilaahay amershay meeli haddana hortaayno ku rooren walaaba wal oo gaardameer iyo mooti iyo wal noocaas lay inshaga mooto ka socdaa lahayn. Alxamdulilah, wal hadda khasaare oo dhimasho iyo dhaawac iyo wal majaraan. Howlgalladan kolley adiiba roogti hadda muddoon dambe roogti haddiiba oo lahanin sheegu meel haddii oo magaaladan degmadan Dinsoor dhibaato ka enan hanin sheegu hortaba suubii jarni. Hadda haddii hanin sheegu shaqadayno balkeed meebon shaqadayno bantaaslay buu haddii wal hanin sheegu hogtaad hanin sheegu horta bantaadlay haddana shaqadayno taasu lahaatay 4 saac haddii hadda koyn haddana hanin sheegu haddana bahanan lay may wahan si magaaladan ammaanshi dadka nabadda ka jiifada fadeen ka hergela fadeen ya shaqadayno bantaadlay. Mar guud inshaagada horta markaas yo guud kulley haddii baxday aragaas xaflad magaalada Baydhabo qobaday kulley adib aragaastaasi oo mar guud waay, laakiin hadda tan qobanay han geeg ha qobanay may wahan inshaagada dhibaatada magaalada ka socotay waay oo nimankan has aruursidaayeen oo degmada meel dhow has aruursidaayeen oo magaalada jarto 15 kilometer 16 kilometer jarto ahayd. Markaan kulley taas tan amarshay sugaana horta ciidanka shaqadii oo qabsadeen may wahan shaqadii linka targay dowladda ahaan saartay qabsadeen ciidan mahadsanyiin. Kulley dadka oo eed maanka maxad ilay dadkii oo shacabka hay howlasanay wadaagi eed ciidan mahadsanyiin yoon kulley shaqada joogta oo qabadaana hadiiba oo si lahanin wadaago maalin kasta wali lahanin sheego wala ku qabadaana degmadan dadka walaalka dhiifadahay shaqadaas ciidamada qabadaayan ciidankan eed ciidan mahadsanyiin. Bulshada imaanka baaqay intii la shaqeeyaan oo ciidanka la shaqeeyaan oo alxamdulilah ciidanka oo degmada Diinsoor roogu waqtiyo xal wadaagaan maalin iyo wali dhibaataha degmada ka wajahan iyo dhegan xal wadaagaan.